Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay hogaamineyso Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku saabsanaa la tashiga qurbo joogta ee la xiriirta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka, ka oo ay ka qayb galeen dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii qurbo joogta Soomaaliyeed loo siin lahaa fursadooda ku aadan ka qayb qaadashada arrimaha dib u eegista dastuurka ee cutubyada shanaad iyo sagaalaad. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka ayaa mas'uuliyiinta su'aalo ka weydiiyey wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Mas'uuliyiinta ka socday guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka dib u eegista dastuurka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka ayaa ka jawaabay su'aalihii ka qaybgalayaashu ay weydiiyeen.
Qasab maaha dadkoo dhan aragtidooda in dastuurka lagu qoro, laakiin waa laysu geynaa wixii isku aragti ah. Qofkii joogay Puntland iyo kii Galmudug joogay iyo kii Baydhabo joogay, wixii ka hadlay guurka ajnabiga, wixii ka hadlay baas dhalashada ka hadlay, wixii ka hadlay in xildhibaanku uu maqnaan karo keliya hal kal fadhi, waxyaabahaas dhan waa la isku geynaa. Meesha badataa guddidu diyaarin doonaan, baarlamaanka u dambayn doonta waxay ka yeelaan.
Waddan aanan lahayn shuruuc oo shuruucdiisa aanan lagu dhaqmayn oo la fulinayn ma jiri karto, mana soco karto. Marka waa inaad dalkeena laga bixiyaa dastuur la'aanta uu yahay oo kumeel gaarka ee uu noqdaa dastuur noo dhaqan kala, si dalkeena loo maalgashto, si aa usoo noqotaan oo aqoonta aad soo barateen aad noogula soo laabataan, ganacsigiina noola soo laabataan. Qofkii dhul marane waxa waaye wuxuu leeyahay xataa faker iyo aragti dowladnimada ahaa ku jirta inay imaadaan.
Dad badan baa taladooda soo dhiibtay. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka in qurbajoogta Soomaaliyeed oo intaasoo milyan ah lala tashto iyo waxay noqotay arrin lagama maarmaan. Qurbajoogta dadka qaar waxay u yaqaanaan dadkan meelaha fogfog aaday ee uma malaynayaan dadka oo wadamada jiiraanka sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti inay ayagana qurbajoog yihiin. Laakiin qofka haddii uu ka maqan yahay dalkiisa waa qurbajoog. Sidaas daraaddeeda waxaa lasla gartay Kenya in la imaado, wada tashigii la keeno, lagala hadlo su-aalihii la diyaariyey ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaa laga heli karaa internetka, waa akhrin kartaan. Su-aalaha hata lasoo diyaariyeen cutubada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa ka mahad celiyay doorka jaaliyadda.
Jaaliyaddii ugu horreysa oo fursad u hesha inay haddaa la ku rooyahay arrintaas tale la weydiiyo oo 2 maalmood qaadatay, 6 iyo 7 aan ku kala qaadanay, maantana ay ugu dambayso. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa meesha kaliya oo dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan, dowladda Soomaaliyeed ay ku xisaabtanto. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, si sharaf iyo karaamo lena arrintaas waa u gudannay. Waxaanan rajaynaynaa dalka Soomaaliyeed inuu yeesho dastuur madax bannaan oo xor ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda iyo guddiga noo yimid.
Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo xubin ka tirsan guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurka, ahna wakiilka guddoomiyaha guddiga oo soo xiray madasha, ayaa tilmaamay in aragtidooda la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliyeed si ay u meelmariyaan.
Dhalinyarada maanta aan halkan kula kulmnay, waxaad la socotaan dhalinyarada 70% inay ka badan yihiin mustaqbalka soo socdo iyo dalka hoggaankiisba ayaga iskale, ha joogeen dalka gudihiis iyo dibaddiisa. Marka talooyinkiina aaday qiimo u leeyihiin. Foomamkii aada soo buuxiseen waa laydinka qaadi doonaa. Qofkii hadashiina waxaawaye waa la rikoor gareeyey. Hadhowdii markii dib u eegista la galo ra'yigiina waa la qaadan karaa, oo insha Allahu dad kale idinla badaana ra'yigooda ayagana waa la qaadan karaa. Marka guddigaa ka shaqaynaya madax bannaan, hadhowna waxaa loo soo gudbin doonaa guddiga baarlamaanka, baarlamaankana la geyni doonaa, lagaga doodi karaa. Ugu dambeyntii xildhibaanada labada aqal yay ku ansixin doonaan saddex meelood laba meelood.
Marka kora loo qaaday hadda ansixinta, waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasadda jirta in xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ka shaqeeyaan, wixii oo khilaafaad ahna maaragtay tanaasulaad laga gaaro, si dalkeena u qaadi lahaa jidka ugu fiicanaa oo dowlad aan u heli lahayn, horumar u heli lahayn, dadkeena dhibaataysan oo qaxootiga ka imaaday magaalooyinkan kala guduwan ku rafaadsan dalkooda ugu noqon lahaayeen. Aan ka fakarno guddi ahaan iyo technical ahaan waan ugu soo shaqayn doonaa.